Daawadayaal, sidaa wada ogsoontihiin, waxaa maanta si toosa loogu dhawaaqay doorasho natiijada ka soo baxday doorashadii madaxtinimo ee 13-kii bishii 11aad 2017-ka guud ahaan ka qabsoontay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay ku guulaysteen musharaxiintii ka sharaxnaa xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay iminka degmada Sheekh. Waxaa soo bax ballaadhan muujinaya dadweynaha ku dhaqan degmada Sheekh oo u dabaaldegaya ku dhawaaqitaanka natiijada madaxweyne oo ay maanta ku dhawaaqeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Sidaa aragtaan, waxaa laamiga maraya dadweyne aad u tiro badan oo luxaya calmaanta calanka Somaliland iyo calanka xisbiga Kulmiye.
Sheekh, waxaan maanta ugu mahadnaqayaa Muuse Biixi Cabdi oo ku guulaystay xilka. Waxaanu leeyahay Ilaahay kula gala qabto, waanu ku raacsanahay, taageerayaashaadana waanan ahaan doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Salaamaya dhammaan shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cusub, Mudane Biixi Muuse Cabdi. Waan aad iyo aad iyo aad farxaddayda maanta lama soo koobi karo, ilaa hadda, ilaa mar kale ilaa.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mar labaadka waxaan salaamaya madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi ee sida wanaagsan ugu guulaystay. Mar saddexaadka waxaan salaamayaa shacweynaha reer Shiikh ee sida wanaagsan u codeeyey. Waxaan leeyahay guul, guul baan leeyahay, ciid wanaagsan baan leeyahay.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.